Maanta muuqaalkeennu wuxuu daaran yahay mid ka mid a laacibiinta ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Kama hadlayno mawhibadiisa, laakiin waxaan ka hadlaynaa jismi ahaan. Mid ka mid a xidigihii cajiibka ahaa ee heerarka hoose horyaalka waddankaasi Ingiriiska, isagoo soo jiitay islamarkaana awooday inuu ka yaabsado kooxa waaweyn. Waxaan ka hadlaynaa laacib ku dhowaaday 40 jir in garoomada ugu jiro, Adebayo Akinfenwa, weeryahankii hore ee kooxda Wycombe Wanderers ee heerarka hoose horyaalka waddankaasi Ingiriiska. Waxa uu awooday inuu ku ciyaaro ilaa iyo 40 jir. Waayihiisa kubadda cagta wuxuu soo bilaabay dhowr iyo 20 sano ka hor, isagoo la xusuusto inuu la bilaabay kooxda Atalanes kulana guulaystay horyaalka dalkaasi sanadkii 2000 2001. Waxaa loogu magacdaray kii bahalka ahaa iyadoo la eegayo jirkiisa xoogan, kamana nabadgelin kelmadaha adag iyo cunsuriyeynta intii uu ku jiray waayihiisa kubadda cagta. Mararka qaarkii miisaankiisa xoogan ayaa wax looga sheegi jiray, marar kalena midabkiisa madow. Horyaalka Wales ayuu isagu sannado ka ciyaarayay. Waxauu la gaaray naadiyadii u soo matalay guulo waaweyn, isagoo la xusuusto laba koob oo maxaliya inuu la qaaday naadiga Barry Town ka hor inta uusan ka soo degan Ingiriiska, gaar ahaan heerka saddexaad ee horyaalka dalkaasi. Sannadihii 2003-dii ilaa 2016-kii ayaa la xasuustaa inuu isu dhaafay ilaa 12 naadi. Waxaad arkaysaa mid ayaa ka tegaysa, waxa uu aadayaa mid kale. Tusaale xusuuso markii ay diiday kooxda Wimbledon, waxa uu bilaabay nafsadiisa inuu u suuqgeeyo islamarkaana waraysiyo siiyo warbaahinta si uu u helo naadiyo cusub. Naadiga Wycombe ayaa fursad u siisay, islamarkaana waxay ka saxeexatay heshiis hal xilciyaareed ah. Waxa uu dhaliyey 18 gool kahor inta uusan soo saarin buuggiisa ama kitaabka ugu magacdaray kii bahalka ahaa, kaasoo uu kusoo bandhigayo waayihiisa kubadda cagta ee cooska cagaaran. Arrinta cajiibka waxay tahay ciyaarta FIFA elektroniga in door weyn uu ka qaatay, islamarkaana doorkiisa jir ahaaneed laga siiyey 98%, isagoo sidoo kale galay barta rikoorada ee Guinness sanadkii 2015-kii. Akinfenwa waa mid ka mid a raggii cajiibka ahaa ee soo maray heerarka hoose ee horyaalka Ingiriiska, gaar ahaan Championshipka. Waxa uu soo ciyaaray naadiyo kala duwan, tusaale ahaan kooxda Atlantas, naadiga Solid, Barry Town, Boston United, Leyton Orient, naadiga Rushden, naadiga Doncaster Rover, naadiga Torquay, sidoo kale Swansea City, Millwall, naadiga Northampton Town, Gillingham, Northampton, naadiga Gillingham, AFC Wimbledon, Wycombe iyo weliba kooxda Faversham Town ee heerarka hoose ee Ingiriiska. Markana waxaan aadi doonaa qeybtii falanqeynta iyo weliba suuqa kala iibsiga. Dabcan kubadda Sacuudigu baryahan waxay ahayd hadalhaynta warbaahinta caalamka. Ma aha in keliya ay ahayd in la dhaliilayo, laakiin marka dhaliishu iyo weliba wax laga sheegayo iyadoon daliil jirin, waxa waaye waa arrin aan soconayn. Laakiin warbaahinta caalamku baryahan waxay si weyn uga hadlayaan laacibiinta kubadda cagta Sacuudiga ka ciyaara ee dhowaan tegay, Yurub ka tegay, iyo sida ay iyagu markaa warbaahinta uga hadlayaan. Tusaale, farqiga laacibiinta u dhexeeya kuwii hore iyo kuwa cusub waxay yihiin kuwii hore inay wax walba u dulqaadanayaan, hadal kastoo lagu yidhaahdo, si kastoo markaasi madaxdu ay kelmado aan qurux badnayn oo adag iyagu ay ku yidhaahdaan, si ixtiraam darro lagu sameeyo. Laakiin laacibiintan farqi baa u dhexeeya, sababtoo ah waad garan kartaa thaqaafada halkaasi iyo weliba dadkaasi siday u dhaqmayaan. Dabcan xidigaha Yurub ka yimi inta badan waxay yihiin xidigo aan kaa yeelayn adigu mararka qaarkii waxyaaba xadguduba. Laakiin meesha halkan waxa waaye kama jirto wax la yidhaahdo waan hadlayaa iyo dimuquraadiyad ama wax markaasi qofku xor u yahay inuu sameeyo iyo waxaas meesha ma yaalaan. Wix lagu yidhaahdo unbaad samaynaysaa, saas baad u qaadanaysaa, iyadoo heshiis ay jiraan, iyadoo wax badan ay jiraan. Laakiin laacibka Henderson baa soo baxay, wuxuu sheegay inuusan ku faraxsanayn, waa ka tegey. Si laakiin ixtiraam badan buu uga hadlay, waa diiday inuu soo bandhigo wax. Laporte oo isagu ku sugnaabaa qarxay, weerar buu ku qaaday, wuxuu yidhi noloshooda lalama noolaan karo, mas-uuliyiintana kuma ixtiraamayaan waxyaaba badan oo ay tahay inay fududeeyaan ama fududeynayaan. Ka waran haddii laacibkan isagu bannaanka uu joogi lahaa, beddelkeeda isagoo gudaha ku jiro buu sidan u hadlay, maxaa dhici lahaa? Hadda waxaa soo baxaya laacib kale, waana laacibka lagu magacaabo Ruben Neves. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa Savic isaguna inuusan ku faraxsanayn. Dhammaan laacibintu way la qabsan kari la'yihiin, sababo markaas iyagu ma aha in wixii halkaa ay yaaleen khamrigii iyo dee socodkii in loo diiday. Meeshii waa yaallaa, wixii unbaa lagu sameeya, wixii Yurub laga helayay maanta way yaallaan Sacuudigu. Maanta Sacuudi maaha 2005, 2010 maaha Sacuudigu maanta. Hay-adihii markaa islaamiga waxaasoo dhan way burbureenba oo waad garanaysaa wadciga. Laakiin waxaa la isku haysta xitaa mashruucii Sacuudiga ayaa la dhihi karayaa wuu gilgilanayaa, wuuna burburayaa ama wuxuu cagta saaraya waddadii burburka. Adigu ma is leedahay Sacuudigu burburkiisii hadda ayuu bilaabanayaa? Haddii aanu aadno Arthur Melo, laacibka kooxda kubadda cagta ee Fiorentina, Juventus ayuu ka tirsan yahay. Waxaa la tilmaamayaa in ninkan isagu uu noqonayo mid ka mid horyaalka xidigaha ugu fiican horyaalka, mustawo wanaagsan. Viola aad bay u ammaanaysaa, laacib farqi samayn kara, laacib awood u leh isagu markaas inuu soo celiyo kooxdu marka xaaladday ku xun tahay. Aad baa wargeysada Talyaanigu, haddii Corriere della Sera iyo Dello Sport iyo La Gazzetta iyo inta badan Tutto Sport, waxay ka hadlayaan laacibka Juventus shaqo cadiim iyo juhdi weyn ayuu isagu qabanayaa. Marka wax weyn ayaa iska bedeli doona marka la eego waayaha xidiga Arthur Melo. Haddii aanu aadno mid ka mid a sheekooyinka ugu cajiibsan ee aan ku hayo waa Moxamed Salaax. Waxaan aadi doonaa beddelka Liverpool xidig ee u arkayso. Warbixin dheer oo The Athletic lagu daabacay, falanqeeyaashuna iyagu ay qaateen, iyo weliba waxa suurtagalka ka ah inay dhacaan. Firi, Rami Cabaas baa xalaytoola soo hadlay, wuxuu sheegay dhaawaca inuu khatar ahaa, 21 ilaa 28 cisho isagu maqnaanayo. Fursadda ugu fiicanna waxay noqotay markaas isagu in qaliin isagu ama howlgalkiisa dib u caafimaadida inuu noqdo mid markaasi boqortooyada, kadibna kooxdiisa uu isagu ku laabto. Laakiin wax badanoo jira waxaa la tilmaamayay in Salax uu isagu laabanayo. Laakiin marka laga soo tago waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan, dabcan arrinta ugu muhiimsan waxay tahay Liverpool ninkan haddii ay badato xilciyaareedka way weynaysaa, ama ha laabto miyuusan laaban, ama de waxaan waa iska muddo yar. Marka arrinta ugu muhiimsan anigu aan ka hadlay waxay tahay beddelkiisa. The Athletic waxay leedahay doorashooyin badan baa hortiisa ah, Liverpoolna hor yaalla. Xidigaha aad bay u fara badan yihiin. Xidiga Mbappe oo kale bay soo qaadanaysaa beddelkiisa. Mbappe inkastoo markaasi lacag waali aan lagu rabin, laakiin haddana ogsoonow ninkan nadiga kubadda cagta PSG si fudud kuma sii daynayso. Hadday kusii daysana mushaar waali buu isagu kaa rabaa, Liverpoolna mushaaraadkiisa kama bixi karto. Sidoo kale in ka badan hal xidig oo kale baa la tilmaamayay oo lalahaa Sancho oo kale. Sancho mustawo wanaagsan kuma jiro, Man Unitedna ma siinayso lacag ka yar 80 ilaa 70. Lacab isagu asalkiisa fashilmay, haddii Dortmund ay qaadan lahayd oo laga soo qaato waa suuragal. Isagu ma diiday Liverpool inuu aado, booskaas waa ka ciyaaraya, waa boos markaa munaasib uu kooxda isagu kusoo celin karo. Xidiga kale waa Rodrigo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mbappe haddii uu tago Madrid, waxaa leeyahay waa suurtagal isagu Liverpool inuu yimaado Rodrigo Goes, sababtoo ah sida hadda waxay u soconayaan waxaa leeyahay ma ogolaanayo Mbappe iyo weliba markaa Vinicius iyo Bellingham iyo isaga, yacni isaga kaad inuu noqdo dee waxay keenaysaa cadaadisku inay kusii badiso. Marka arrinta kale ee nadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda ay ku fakarayaan waxay tahay in Mbappe iyo Rodrigo haddii la waayo isku dayaan Michael Olise oo ka tirsan Crystal Palace. Michael waa mid ka mid a xidigaha mawhibada leh, cajiibka, unbelievable-ka, mustaqbal kale naadigana jiidi karaa. Aad baana loo ammaanayay marka la eego ninkan inuu mustaqbal leeyahay, laakiin u baahan wax badan iyo weliba horumarin badan iyo taxadirid badan iyo dhinac kasta in laga dhiso. Markaas sidoo kale Liverpool ninkan Salaax ah dhaawacyadiisa kasakooba wuxuu u arkaa isagu markan tallaab inuu qaadi karo, inkastoo Sacuudiga halkii Laacibiinta ay kusii socdeen iyagu ay kasii cararayaanoo hadda laysku haysto waxaa inuu laabta rabo, isla markaana kooxda inay ka tagaan rabaan xidigo dhowra. Neymar waad maqlayseen, daraad warar baa soo baxay, waa baxaya ma baxayo, warar badan sidaasya. In ka badan hal xidig hadda Savic hadduu kuu sheegay way taagantahay sheekadiisu maysan dhammaan. Almost Henderson waa baxayba. Marka rag badan Benzema oo kale kuma faraxsan, adigu wuxuu rabaa inuu ka tago. Marka Salax lafsadiisa isagu uu ka duwan yahay kuwa, sababtoo ah wuxuu ku koray bey-ad carbeed, bey-ad markaasi adag. Marka waa la qabsan karayaa Sacuudigu iyo weliba marka habdhaqanka halkaa ka jira.